Barnaamij ku aadan ololo lagu wacyigelinayo doorashooyinka ka dhacaysa sanadkan 2016-ka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale nooga soo dirtay Rooda Cabdixasan.
Kulankan looga hadlayay si loo fahansiin lahaa bulshada Soomaaliyeed doorashada sanada 2016-ka ugu soo food kale oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay xisbiyada ka jira dalka, madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaaliga Soomaaliya kasoo qabatay xilal kala duwan, ururada haweenka iyo bulshada rayidka, iyadoona xooga lagu saarayay fahansiinta bulshada doorashooyinka sanada 2016-ka ugu soo foolka leh. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda iyo waxgaradkii kasoo qayb galay dahfurka oo ugu horeeyo wasiirka hore ee duulista iyo hawada Siciid Jaamac Qorsheel.
Shirarka noocan oo kale ah dadka aad ugu yimi, weliba galabta xoogaa waxaad moodaa Dalsan maadaama ay soo hormartay ay ku mahadsan yihiin. Wax fiicnaan lahayd iyadoo wax la cabiray oo la sameeyey tirada wax xulaysa iyo kuwa la xulayo iyo meelaha wax lagu samaynayo. Anu aad waxaan u soo dhaweyn lahaa intaasoo aan dhicin ka hor in laynoo yeero, aan wax layna weydiiyo bay ku fiicnaan lahayd oo aan talo ka bixinno. Laakiin talo meel ka go-an waa un ku kaabaynaa. Laakiin ba hadda wixii ka dambeeya inaynu samayno waxa la yidhaaho yaa lagu kala xishoonayo idaacada laftigoodu markii wax lasoo dhameeyo inay uun ay sameeyaan oo yidhaahaan waxaa laga fursan waayay, maxaad ka yeeli kartaa, maxay nala tahay? Laakiin waxay aad iyo aad aan ku celcelinayaa in laga doodo. Weli qolo ka dooday miyaad arag inteennaa miyaa lanoogu yeeray? Waxaa la yidhi masiirka ummaddii Soomaaliyeed maxay nala tahay, meebarra leedihi waa maya.
Kala duwan in doodo badan loo qabto oo odayaasha horta la soo gobollada in laga soo calays baa sheegay rolkiga. Intaas aad baan usoo dhaweynaynaa, meediadana waan sugaynaa insha Allahu inay fikirka gobollada dhexe ay dhegaysato oo ay tagto, doodana ay ka qabato. Waxaan jeclaan lahaa oo kale in laga doodo aqalka sare ma qaadi karnaa haddeer waa 4.5 la isku dooranayo. Aqalka sare Soomaaliya ma qaadi kartaa mase ma qaadi karto? Waxaan jeclaan lahaa iyadana in doodo badan laga furo. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo in 50-ka qofood la badiyo, waayo Soomaaliya haddeer waxaa kusoo qulqulaya lacago aad u fara badan oo la kaydsanayo oo ama Soomaaliya gudaheeda ah ama dibadaha ka imaanaya, si odayaasha loo gato, 50-ka qofood loo gato, cid walbaana loo iibsado.
Qof wax bartay, dadka iyo dalka badbaadin kara, dooro qof sidaasa. Marka fariimaha qaabkeen ku salayn karnaa oo la dhihi karaa qofka la dhihi karo ha la doorto codbixiyuhu, ama ha noqdo xildhibaan soo baxay oo soo dhaafay oday dhaqameedyadii ergooyinkii ee madaxweynihii dooranaya, ama ha noqdo qof hadda hoos ka soo bilaabaya? See marka codbixiyo kasta qaabka loo jihaynayo, fariinta loo gudbi?
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.